Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Faadumo Xasan, waxaan ahay mid ka mid ah xubnaha naadiga Hiil Press. Maanta waxaan isla eegi doonaa, haddii la yidhaahdo, buugga loo yaqaano ama laga magac baxay Taskiyat Lqalb, oo macnaheedu tahay daahirinta qalbiga mise nadiifinta qalbiga. Buuggan waxaa qoray Doctor Saciid Mucaad. Doctoorkani waxa uu aada ugu takhasusay reer Maka, waxa uu aada ugu takhasusay arrimaha qalbiga iyo daahirintiisa iyo arrimahaas ayuu aada ugu takhasusay. Uu leeyahay barnaamijyo fara badan. Haddii aan intaa kaga yimaado qoraaga buuggan, daabacaadiisii koowaad waxay ahayd 2011. Buuggani waxa uu qeybsan yahay guud ahaan laba qaybood. Qeybta hore waxa uu mid mid isu dul taagayaa qalbiga iyo daahirintiisa iyo ma aragtay noocyada qalbiga, qodobadaas isdul taagayaa, halka qeybta dambe buugga ay tahay qaybo la isbarbar dhigayo, maxay tahay, laba qodob oo isku lidi ah, sida iimaanka iyo kufriga, arrimahaas oo dhan. Haddii aan ku horeeyo qalbiga aynu ka hadlayno, buuggu wuxuu qeexayaa qalbiga. Buuggan waxa uu ku qoran yahay ugu horeyn carabi fudud mise luuqadda carabiga teeda fudud. Markaan leeyahay luuqad fudud buu ku qoran yahay, waxaan ka wadaa bulshada Soomaalidu waa bulsho diinta yacni baratay oo malcaamadiyo madaaris kasoo baxday. Marka carabigeenu intaa ku naqaanay, maadaama la xidhiidho buug diiniya uu yahay, waa buug aan odhan karo cid waliba way fahmi kartaa. Ugu horeyn buuggu waxa uu qeexayaa qalbiga waxa uu yahay ama wadnuhu. Mar wuxuu u qeexayaa biology ahaan mise wadnihii noolaa, oo wuxuu ku sheegaya inuu yahay muruq ku yaala bartamaha laabta uu ku yaalo, una janjeero dhinaca bidix, kana mas-uul yahay habdhiska dhiig wareega. Mar kale laakiin waxa uu leeyahay qalbiga aynu ka hadlayno ama uu buuggani xoogga saaraya waxa weeyaan qalbiga loo yaqaan qalbiga macnawiga ah, waa qalbiga aynu wax ku qabano ama niyadda ayuu ka hadlaya. Qalbiga haddii aynu inahaas kaga imano, qalbiga noocyadiisa, noocyada qalbiyada buka ayaynu eegaynaa. Waayo qalbiga caafimaadka qaba waa mid uun, laakiin waxa uu sheegayaa noocyo fara badan. Waxaa ka mid ah qalbiyada noocyadooda ugu xanuunka daran leh qalbiga loo yaqaano qalbi shaydaan. Qalbi shaydaan waxa weeyaan qof jidh ahaan qofkii dadki qof bini aadana ah, laakiin qalbi ahaan mise waxyaabaha uu ku fikirayo, waxyaabaha uu fulinayo, aaminaadihiisa ay yihiin ay u dhaqmayaan yani sida shaydaanka. Shaydaankuna waxaan ogsoonahay inuu yahay yani wax kastoo xun oo bini aadamku ku dhaqaaqa ama diinteena kasoo horjeeda inuu aabbo u yahay. Inahaas markaan ka imaado qalbi shaydaan, xitaa waxaa jira xadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay akhri zamaanka inay iman doonaan dad leh jirhkii bani aadamka iyo qalbiga shaydaanka. Sidoo kaleeto waxaa jira qalbi xanuunsanaya oo isagu maxay haytay, dabcan way jirtaa waxyaabo inuu maxay haytay iimaaniyaadkiisa ay wax ka jiraan, laakiinse waa mariid ha noq wuxuu doonaha ku xanuunsada, ama xasad ha hayo ama maxay haytay shaki iyo waxyaabo kale ha ku dhacaan. Waa qalbi maxay haytay xanuunsanaya. Xanuunada diin Qur-aanku inooga digay iyo axaadiista iyo diinteenuba inooga digto ayuu mid ahaan qabaa. Sidoo kaleeto waxaa jira qalbi isrogroga, waa qalbi aan xaqa markuu arko aan ku dhegsanaanin, se boodbood badan leh. Waxyaabaha ka waxaa la yidhahdaa qalbigaas oo kale dawada u ah waxaa ka mid ah yani inuu cilmigiisa kordhiyo, inuu xaqa markuu arko aanu ka labalabaynin. Qodobadaas baa isna yani dawo ah baa la yidhaahdaa. Haddii aan intaa kaga yimaado qodobadaasi, sidoo kaleeto waxaa jira xidhiidh ka dhexeeya maxay haytay qalbiga iyo caqliga. Qalbiga iyo caqliga waa la kala saarayaa, walow mararka qaar sheekhyadu ku tafsiiraan in qalbigu yahayba caqliga, sida Suuratu Qaaf aayadda 37aad. Hase ahaatee haddii aynu kala saarno qalbiga iyo caqliga ama wadnaha iyo maskaxda aynu kala odhano, xidhiidh bay leeyihiin. Waxaa jira wayna wada shaqeeyaan. Waxaa jira mar ay heshiis yihiin iyo mar aanay heshiis ahayn. Jidhka bini aadamkuna waxa u adeega hadba kii xoog badan markay noqoto iska hor imaadkooda. Marka halka loo tartamaya waxa weeyaan qofku ficilada uu ku dhaqaaqi doono iyo waxyaabaha uu samayn doono, maadaama qalbiga iyo caqligu ay yihiin meelaha uu kasoo go-aansanayo. Haddii aan ku horeeyo, waxaa jirta mar caqliga iyo qalbigu ay heshiis yihiin. Aan ku horeeyay qalbigu. Marka koowaad waxa uu sidaa dareenada ama cawaadifta, sida nacaybka, jacaylka, waxyaabahaasoo dhan waxaa sida qalbiga, halka uu caqligu mas-uul ka yahay ama uu sida xaqiiqooyinka. Caqligu waxa uu arkayo ama itusoo itaabsi waxyaabaha uu og yahay Unbuu caqliguna sidaa. Marka haddii ay iswaafaqaan qofku dareenada uu dareemayo iyo sidoo kaleeto xaqiiqada qalbigiisa ku jirtaa, caqligiisa ku jirtaa, cafwan, xaqiiqada caqligiisa ku jirta iyo dareenada qalbigiisu haddii ay iswaafaqaan, qofkaas waxa la odhanaya salaamad buu ku jira mise nabadgeliyo. Laakiin haddii dareenka qalbigiisa ku jira uu khilaafo xaqiiqda caqligiisu sido, waxa xoog badanaya ama xooga badan labadaasi waxa weeyaan qalbigii hadduu ka xoog bato caqligii, waxa uu qofkaasi sameynaya wixii qalbigiisu faro. Tusaale ahaan, wuxuu neceb yahay, wixii uu neceb yahay buu, waxuu jecel yahay buu sameynayaa qalbigii ama qofkii sameynaya. Tusaale, iminka dadka balwadaha leh amaba tusaale ahaan oo kale qofka sigaaryo cabka oo kale, wuxuu u jecel yahay sigaarka, laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay inay sigaarka korkiisa ku qoran tahay tubaakadu waxay u daran tahay caafimaadka. Caqligiisu uu ogyahay, maskaxdiisu uu og tahay, hase ahaatee qalbigiisibaa jecelo ka xoog badan. Markaas oo kale qofkaasi uu dabeedna uu adeegsado waxyaabaha balwadaha, waxaa la odhanayaa qalbigiisii ayaa ka xoog batay caqligiisii. Mar kale oo waxaa jirta xaqiiqada jirtaa, dhinaca xun baynu ka eegnay. Markaasi haddaynu dhinaca wanaagsan ka eegno oo kale, tusaale ahaan, inama alacmaalu biniya, waa kii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam yidhi, acmaashoo dhan waa niyada. Tusaale ahaan oo kale, qofkii wuxuu khayr badan buu sameynayaa. Tusaale ahaan oo kale, tahajudka xilliyada loo kaca waa xilliyo dambe, waa xilliyo aanu caqligu qaadan karin, waa xilliyo uu caqligu odhanayo maxay haytay, hurdaan rabaa, waxa xilligaadna kicinaysaa. Waxyaabahaas oo dhan caqligii saxdii wuxuu sheegaya inaan xilligaa la kicin, laakiin qalbigii oo ah haddii iimaan saxi qalbigii ku jiro, waxa uu noqonaya qalbigu mid hogaamiya caqliga oo ku hogaamiya khayrka, oo meesha iimaanku ku jira waa ama meesha uu dego iimaanku, maadaamuu yahay qalbigii oo qalbigii ka xoog batay oo qalbigu dareensan yahay Ilaahay naxariistiisa, khushuucdii, waxyaabahaas oo dhan. Markaas kalena qalbigii waa kaa mar kalena caqligii u hogaamiyey wanaagga, oo waxa dareenka qalbigiisa ku jira ayaa ka tiro batay xaqiiqdii caqliga ku jirtay. Mar kale waxaa jirta mar kale oo caqligu uu maxay haytay xoog bato ama xaqiiqooyinka caqligu sido ay xoog bataan. Tusaale ahaan oo kale, waxaa jirta dadka qaar waxay dhahdaan meeshan oo kale tusaale ahaan kuma dareemayo nabadgeliyo, ama meeshan waa la ii diiday oo kale. Laakiin caqligu wuxuu ku odhanayaa meeshan wax halisa kuma aragtid ee maxaad qalbiga ku diidan tahay? Walow doodo kale ay jiraan oo la idhaahdo qalbiga ayaa ka eegma dheer caqliga, hase ahaatee markaasoo kalena haddii xaqiiqadu ku xoog badato dareenka uu qofkaas dareemayana, markaasoo kalena waxaa la odhanayaa caqligii ayaa hagay qalbigii. Markaas haddii aan isku soo wada geeyo labadooda oo heshiis ahi, waxa qofku uu sameeyaa ama waxaa jirta nabadgelyo gudeed. Sidoo kaleeto qofku waxa uu sameeyaa ficilo la aaminsan yahay in aanay wax saameyn xuni ka dhalanaynin. Guud ahaan qalbiga waxaa kusoo dhaca aragtiyo ama khawaadir waxaa loo yaqaano. Aragtiyahaasi labay noqdaan, waxa weeyaan aragti togan iyo aragti taban. Haddaba aragtiyaha ee taban ayaynu u gon leenahay. Aragtiyaha taban, maadaama taskiyad buugu yahay, aragtiyaha taban waxa uu leeyahay waxyaabaha ka dawada ah waxaa ka mid ah: kow, qofku inaanu intuuna wax xun ka fikirin uu wax wanaagsan ka fikiro. Laba, inuu xaadiro xalqado cilmi ama meelaha cilmiga diiniga lagu hayo, waxyaabahaas oo dhan. Qofku intaanu ka fikirin taariku salaadnimo ama waxyaabahaas oo dhan, waa inaad maxay haytay ka fikirtaa salaadii intaan salaada la eedaam. Tusaalahaan kale, salaadii casar intaan la eedaamin oo kale inaad usii diyaar garowdo oo fikrad fiican kugu soo dhacdo intii la eedaami lahaa adigoo meel iska fadhiya. Sidoo kaleeto waxaa jirta xalqado cilmiya inuu qofku u xaadiro, waayo qof cilmigu waxa uu waxyaabo badan buu dawo ka yahay. Cilmigu waxa waa indhafur, waxyaabo badan oo maaragtay caajis iyo waxyaabo badani dib kaaga dhigi lahaayeen ayuu cilmigu ka dawo yahay. Sidoo kaleete inuu qofku yeesho saaxiibo wanaagsan. Qalbigu janalada meelaha ay wax ka soo galaan mise ilaha wax ka soo galaan waxaa ka mid ah indhihii oo ah laba yaqaanba boosta qalbiga, dhegihii, maxay haytay meelahaas oo dhan. Yacni markaa waa inuu qofkii la socdaa saaxiib khayrka uga sheekeeya oo markuu arko aragiisana uu xasuusto khayrkii. Markaa yacni qofku waxa uu mas-uul ka yahay deegaanka uu joogayo. Markaas qalbigiisii oo kale, yani markaas oo kalena waa qalbigiisii inuu daahiro, wanaagsanaado, aragti xuni aanay kusoo dhicin ayaa markaasoo kalena u fududaanaysa. Ugu dambeyn, waxaa jirta sideeba qalbiga yani maxaa u dawo ah? Marar badan Qur-aanka axaadiis badan ayaa lagu sheegay. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qalbiga dawada u ah waxaa ka mid ah dikriga. Dikriga oo ugu horeeya Qur-aanka Kariimka ah.
Akhrintiisa, ku camalfalkiisa, ka agdhawaanshihiisa waxay dawo u tahay qalbiga iyo ciddii Ilaahay subxaana watacaala hanuun la doonayo. Sidoo kaleeto dikrigu aad buu u fara badan yahay. Qur-aanka ugu horeeya, tasbiixdii, istiqfaarkii, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dikrigii kow ka ah. Sidoo kaleeto waxyaabaha qalbiga dawada u ah waxaa ka mid ah, mar labaad kusoo celinaya, saaxiibka wanaagsan ee saalixa ah. Isaguna sidoo kaleeto yani waxaa laga yaaba uu ka qayb qaadanaya daaweyntii qalbiga. Sidoo kaleeto waxyaabaha dawada qalbigii ka ah waxaa kamid ah cilmigiisiyo kale, dabcan uu kor u qaado oo kale, isna waa ka dawo. Inahaas ayuu buuggu sheegayaa. Qeybta labaad ee buugga haddii aynu u gudubno, waxaa iska hor imanaya, uu iska hor keenaya buuggu laba labo qodob. Tusaale ahaan oo kale iimaanka iyo maxay hetay, iimaanka iyo shirkiga. Waxaynu ogsoonaanaynaa, aan qalbiga ku haynaynaa inaan qalbiga aanay ku wada kulmin iimaan iyo shirki, aanay ku wada kulmin, ay yihiin laba qodob oo kala madax bannaan. Ama iimaankaa dega qalbiga, waa makaan iimaanku dego ama ayuu noqoni qalbigu, ama meel shirkigu dego ayuu noqoni, laakiin labadooda kuma wada kulmaan. Sidoo kaleeto waxyaabaha qodobada iska uu buuggu hor keenaya waxaa ka mid ah alla inaad Ilaahay xadhigga u dhiibato iyo inaad quusato kale. Ilaahay qofku markuu xadhiggiisa u dhiibto, waa Ilaahay inuu qofku isku dhiibo arrimihiisa oo dhan, kuwiisa yaryar iyo arrimihiisa waaweyn iyo arrimihiisa yaryar, markuu qofku Ilaahay u tala saarto. Iyo sidoo kaleeto waxaa kasoo horjeedaysa inuu qofku bini aadan, asbaabo, waxyaabahaas oo dhan uu ku isku tiiriyo ama uu yidhaahdo ama uu wakiisho maxay hatay arrimihiisa inay hagaagaan mise inay xumaadaan. Qodobka kale u dambeeya waxa weeyaan inaad Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa rajayso iyo inaad ka quusato, oo maaragtay inaad ka quusato in qofka Ilaahay haddaan ku horeeyo Ilaahay inaad naxariistiisa rajayso. Waa ka xadiisulqudsi Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sheegayay in yahay Ilaahay uu sheegay, yacni in addoonkiisu waxa uu ka malaysto uu yahay. Marka haddaad Ilaahay ka malaysato alla wanaagsan, naxariis badan, ku turaya, ku ilaalinaya, ku xifdinaya, dariiqa wanaagsan kugu hagaya, haddaad Ilaahay ka malaysato, Ilaahay subxaana watacaala sidaasuu ku yahay. Haddaad ogtahay inuu Ilaahay Raxmaan Raxiim yahay oo Rasaaq yahay oo Kariim yahay, ood og tahay maxay ahayd cilmigaasi laftarkiisu inaad Ilaahay sidaa u taqaanaa, inaad wax wanaagsan ka rajayso ayuu isna kaa saacidaya. Se waxaa qodobkaa kasoo horjeeda buuggu, isla buuggu isbarbar dhigayaa in Ilaahay naxariistiisa aad ka quusato. Maxay ahayd in Ilaahay naxariistiisa laga quustaa? Diinteenu meel shisha ayay dhigtay. Qofka maaragtay Ilaahay naxariistiisa ka quustaa waa qof aan Ilaahay agtiisa waxba ku lahayn oo Ilaahay ka fogaaday. Maxay ahayd qofka Ilaahay naxariistiisa ka quustaa ma garan karna cid kalu naxariis ka rajaynayo. Inagoo ogsoon in Ilaahay subxaana watacaala waalidka ku dhalay kaaga naxariis badan yahay, haddana Allaha weyne waaxidkaha qofka ka quusta ma garana meel uu socdo. Marka qodobadaas ay buuggu saa isaga wada horkeenayay oo sharax dheeraada ka bixinayay. Waxaan rajaynayaa inaad akhrisataan oo maadaama Carabi fudud ku qoran yahay. Ugu dambeyn intaas ayaan kusoo gabagabeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.